Magaalada Jowharna waxaa lagu soo waramayaa inuu isbeddel ballaadhan oo dhanka ganacsiga laga dareemayo, iyadoo uu kor u kacay qiimaha lagu kala gato khudaartu. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle waa magaalo 90 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxayna isku xirtaa gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi ee Soomaaliya, waxayna ka mid tahay magaalooyinka caasimadaha u ah maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Dadka ku nool Jowhar ayaa noloshoodu waxa ay ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Magaalada ayaa muddo ka yar hal sano waxa ay gashay laba doorasho oo lagu dooranayay madaxweyne maamul goboleed, iyadoo doorashadii u dambeysay ay dhacday horaantii isbuucii aynu soo dhaafnay, islamarkaana lagu doortay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhaqaaqa ganacsiga ayaa hadda ah mid iska meel dhexaad ah, xilli hadda cabsi xoogan laga qabo inuu fataho webiga Shabeelle oo biyihiisa ay yihiin kuwa zaa'id ah. Cabdiqaadir Axmed Xasan waa mid ka mid ah ganacsatada reer Jowhar, waxa uuna Kalsan TV u sheegay in isbeddel dhanka ganacsiga uu ka jiro suuqyada magaalada Jowhar.
Raxmaan raxiim. Magacii waa Cabdiqaadir Axmed Xasan oo istirix ku dheereeyo. Isbeddelka ganacsiga maalmahan waa ka jiray culeysyo badanaa iska jiray. Dadkii baadiya aan ku xirnayn ayaa xoolihii iyo beerihii iyo waxyaabo badan ayaa isbedelay. Saas daraaddeed ganacsi culeys badan ayaa ku yimid qaadan lahay. Hadda maadaama neefka suuqa keenayna ama qiimo ka joogin, muxuu adeeganaa oo may marka saas ayaa keentay ganacsiga isbedelka.
Waa gartay. Ka waran marka qiimihii Muqdisho hadda ugu soo iibsan jirteen agabka iyo hadda isbeddelka ku yimid?
Niyahow, culeysyo badanaa jiro. Muqdisho wuxuu ku xirantahay gobolada dalka, maadaama gobolada dalka ee culeys ku yimiday. Maanta Muqdisho haddaad degtid, alaabtii wixii lagu yidhaha iga qaad, iga geey, sababta meel loo qaadana male, sababta cid meesha aad ku bixi lahayd ayaa eber eh. Marka alaabta hadda maasha Allah uun qiimihii meesha la marayo waa wanaagsan yahay, laakiin uun beec lacaga ayaa jirin, dadka wax iibsana ayaa jirin.
Waa gartay. Isbeddelka marka intee la egyahay is leedahay?
Maasha Allah, si xiliyo u xumaa u taagan yahay waa un Ilaahay rob waan rajaynaa hadda shaloo yimid. Alaabta waxaa sababay wax weyn hadda uun aad u weyn oo farqi weyn u dhexeeya ma jirto, laakiin uun waxyaabaha qaar sida joodari camal oo daawadiis qaashay ay isbeddel weynaa ku yimiday. Sidoo kale shay qaarna aad u lacifeen sida shumaca camal.
Cabdiqaadir Cambe Qorofo waa mid ka mid ah harqaanleyda ka shaqaysata suuqa magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Waxa uuna sheegay dhaqaalihii hore ay u heli jireen islamarkaana hadda uu u wanaagsan yahay ganacsigooda.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama oo Ilaahay horta roob noo keenay, ganacsigii iyo wixii dhan oo barwaaqadiina Ilaahay noo muujiyey. Horta Ilaah ayaa mahaddaasi iskale. Markii hore intii abaarooyinkan iyo waxaan jireen, waxyaalo fara badan, dhibaatooyin fara badan ayaa macnaha bulshadii ku soo kordhintay. Hadda laakiin alxamdulilah, mahaddaasi Ilaah baa iskale. Imtixaan fara badan waa soo wada marnay, imtixaankaasina waa wax Ilaahay horta noogu talagalay, maasha Allah. Haddana waxaan taagannahay inuu Ilaahay roob noo keeno oo dhulkii qaboobo, ganacsigii kala socdo. Haddaan tadan ujeedid waa kane, maasha Allah, waa la moodayaan ku dhahay waxaanu dhar oo ii tuuran waa bilaabatay, waxay ka mid tahay nimcada Ilaahay oo noogu talagalay.
Mid ka mid ah haweenka iibiya khudaarta ayaa iyadana waxa ay sheegtay inuu jiro isbeddel dhanka khudaarta ku yimid, waxayna sheegtay khudaarta soo gasha suuqa magaalada Jowhar in hadda ay tahay mid aad u wanaagsan, walow qiimaheeda aada u sareeyo.
Yaanyada 100aan ku qaataay, 160 waa bixiyay.
Tanagi.
60 waa qaataay, sharanshoor waaye meesha. Waxaa Ilaahay noo sahla 80aan ku qaadaynaa, 160aan bixinaynaa, 50aa lagu qaadaa, 100aa la bixinaa, ma fahamti? Saasaa igaarka yaanyada igu soo kala gashay.
Si kastaba ahaatee, madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hadda laga dhowr sugayaa in ay la yimaadaan waxqabad buuxa oo ku aadan dhisidda adeegyadii bulshada, gaar ahaan warshadihii ay caanka ku ahaayeen deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe oo ay ka mid tahay warshadii Isnaay iyo weliba warshadii suufka iyo midda rasaaska ee degmooyinka Mahadaay, Jowhar iyo weliba Balcad.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga caalamiga Kalsan, Jowhar.